Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada barnaamijkeena diiradda aynu ku saari doonno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo wacad ku martay in ay soo iibsan doonto nidaamka difaaca cirka ee Ruushka farsameeya S-400, Maraykankana uga digtay faragelinta uu ku hayo arrimaha Turkiga. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan ku saabsan, iyo sidoo kale dowladda Griiga oo isku diyaarinaysa dagaal ay la gasho waddanka Turkiga. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay maanta oo Khamiis ah in Ankara aysan ka laaban doonin iibsashada nidaamka difaaca cirka ee Ruushka S-400, ayna qaadi doonto tallaabooyin ay kaga jawaabayso cunaqabateyntii dhowaan uu kusoo rogay waddanka Maraykanka, kadib markii ay qiimeyso cunaqabateynta Maraykanka uu saaray sababa la xiriira iibsashada nidaamka Ruushka sameeyey. Wasiirka ayaa sheegay intii lagu guda jiray waraysi uu siinayay kanaalka 24 in go-aanka cunaqabateynta uu qaldanaa marka la eego sharciga iyo siyaasadda, maadaama uu arko inuu yahay mid lagu weerarayo xuquuqda madax bannaanida Turkiga. Wuxuu tilmaamay in dadka qaar ay aaminsan yihiin in Washington ay dabaqada cunaqabateyntii ugu fududeed ay saartay dalka Turkiga. Waxaase uu yidhi: "Waxaan leenahay cunaqabateyntu waa ay qaldaneyd." Marka laga eego dhinaca sharciga, wasiirka waxa uu qaatay in Washington aysan dalban karin dalkiisa sharciga ciqaabaya wadamada la shaqeeya kuwa kasoo horjeeda Maraykanka, loona yaqaan CAATSA, sababtoo ah Ankara waxa ay go'aansatay inay iibsato nidaamka gantaalka S-400 ka hor inta aan lasoo saarin go-aanka cunaqabateynta, ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey wasiirku in cunaqabateynta sinaba u saameyn doonin Turkiga. Haddii Washington ay rabto in ay caadi ka dhigto xiriirka Ankara, waa inay marka hore meesha ka saartaa dhibaatooyinka taagan ee u dhexeeya labada wadan, laakiin Ankara dib ugama laabanayso go-aanka ay ku iibsanayso nidaamka Ruushka, ayuu yidhi. Sidoo kale, arrinta xiisadda ka taagan bariga badda Mediterraneanka ayuu wasiirku sheegay in Turkiga la qorsheynayo Midowda Yurub shir ay isugu yimaadaan dhammaan wadamada deriska la ah badda Mediterraneanka. Wuxuu meesha ka saaray in Midowda Yurub uu dhaawici doono xiriirka kala dhexeeya Turkiga, isagoo cunaqabateyn saaraya shirmadaxeedka soo socda ee bisha Maarso. Dhanka kalena, madaxa warshada difaaca Turkiga Ismaaciil Demir ayaa dhankiisa sheegay in cunaqabateynta Maraykanka aysan saameyn taban ku yeelan doonin wasaaradda difaaca Turkiga, ciidamada iyo amniga. Waraysi uu siiyey Anadolu Agency wuxuu intaasi ku daray: "Mashaariicdeena waxaa fuliya shirkado aysan cunaqabateynta Maraykanka ku fidin midkoodna, mana saameyn doonto heshiisadii la saxiixay ka hor taariikhda cunaqabateynta." Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku caddeeyey adkeysigiisii ahaa in Turkiga uusan ahayn waddan wax lagu qasbi karo. Isaga oo ka hadlaya go-aanka cunaqabateynta, Clark Cooper, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha siyaasadda iyo militariga, wuxuu sheegay in go-aanka cunaqabateynta lagu saaray Turkiga ay tahay sababo la xiriira la wareegidda nidaamka difaaca Ruushka uu ahaa xulasho aada u adag, laakiin waa lagama maarmaan, buu yidhi, marka la eego in Turkiga aanu ahayn oo keliya xulafada labada dhinac ee Washington, laakiin xubin ka yahay NATO. Wuxuu caddeeyey in Washington ay ballan qaaday inay hoos u dhigayso dhammaan dadaalada diblomaasiyadeed ee ay la gashay dowladda Turkiga heerarkeeda kala duwan si looga hortago helitaanka nidaamka S-400, iyo in ay si cad Ankara ugu sheegtay dhowr jeer in helitaanka nidaamkaasi uu halis gelinayo ammaanka teknolojiyadda militariga Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada intaba. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Ankara ay siiso maalgelin asaasi ah difaaca Ruushka. Waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in cunaqabateynta Maraykanka ay xadgudub ku tahay madax bannaanida dalkiisa, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu waxyeeleeyo warshadaha difaaca, isagoo carabka ku adkeeyay in Turkiga uu dardargelin doono tallaabooyinka uu ka qaadayo warshadaha difaaca si uu u gaaro hoggaanka adduunka. Isniintii, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn la saaray Ankara sababo la xiriira iibsashada iyo tijaabinta nidaamka gantaalaha difaaca cirka ee Ruushka S-400. Washington waxay cunaqabateyn saartay Turkiga iyada oo la raacayo sharciga CAATSA oo uu xusay madaxweyne Donald Trump, waxaana uu dhaqan galay 2da bishii Agosto ee 2017. Erdogan wuxuu tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee cunaqabateyn la saaro sida uu qabo sharciga CAATSA ee Maraykanka ee ku saabsan waddan xubin ka ah NATO. Wuxuu intaasi ku daray in aysan ahayn markii ugu horreysay oo Turkiga lagu soo rogo cunaqabateyn noocan oo kale ah Taas beddelkeeda cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay 1974-kii, isagoo carabka ku adkeeyey in waddankiisu uu ka gudbay heer uu u istaago cunaqabateyn noocaas ah, uuna ka gudbi doono dhibaatooyinka oo dhan. Wuxuu tilmaamay in Maraykanka uusan la kulmin mid ka mid ah shuruudihii Ankara si ay u iibsadaan nidaamka difaacyada, islamarkaana ay soo bandhigeen cunaqabateynta ka dhanka ah Turkiga, maxaa yeelay waxa ay ka haqabtiri jirtay baahideeda meel kale. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Markana dowladda Griiga ayaa isu diyaarinaysa dagaal culus oo ay la gasho dowladda Turkiga, waxaana dowladdan ay bilowday isqalabeen iyo sidoo kale iibsashada hub aada u fara badan oo casri ah. Saaxiibka Maxamed Ciise ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Dowladda Griiga ayaa lagu waramaya inay isku diyaarinaysa dagaal ka dhana dowladda Turkiga, iyadoo Griigana uu kordhiyo dhaqaalaha uu ku bixiyo ciidankiisa militariga sabab la xidhiirta xiisada kala dhexeysa dowladda Turkiga. Dowladda Griiga ayaa la sheegay inay sii kordhisay dhaqaalaha ay ku bixiso ciidankooda militariga ah 57%, taasoo ka dhigan in 5.5 bilyan oo yuuro ay ku kordhiyeen tirada dhaqaalaha lagu maalgelinaya ciidamadooda kaga sugan gudaha dhanka xuduudda iyo sidoo kale gudaha dalkaasi Griiga, sabab la xiriirta xiisada kala dhexeysa dowladda Turkiga ee ka taagan biyaha dhanka bari ee Mediterraneanka. Warbixintan oo ay qortay warbaahinta Griiga ayaa waxaa lagu sheegay in kobacani lagu sameeyey ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badda ee dowladda, waxaana la sheegay in loo soo iibinayo hubkii ugu badnaa uguna casrisanaa si ay uga hortagaan waxyeelada ay kala kulmi karaan ciidamada dowladda Turkiga ee ku sugan dhanka xuduudda beriga iyo badda. 18 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska uu farsameeyey ayaa la sheegay in iminka loo soo iibinayo ciidamada cirka. Waxaa sidoo kale la sheegay inay soo iibsan doonaan maraakiibta dagaalka, diyaaradaha helicopterisa iyo kuwa darooniska ah ee waxduqeeya ee aan duuliyaha lahayn. Dowladda Griiga ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay doonayso inay soo iibsato diyaaradaha F-16-ka ah, kuwaas oo la doonayo in lagu kordhiyo awoodda ciidamada dowladda Griiga. Sidoo kale Griiga ayaa warbixinta waxay shaacay ka qaadaysaa inay qorsheynayaan inay tababar ay siiyaan 15,000 oo askari oo dheeraada, kuwaasoo la doonayo in lagu xoojiyo ciidamada militariga ee dowladda Griiga. Turkiga iyo Griiga ayaa xiisad adag ay ka dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyay, taasi oo ku aadan inay isku fahmi waayeen dhanka bari ee Mediterraneanka, waxaana taasi ay horseeday inay noqoto khilaafkii ugu xooganaa ee sanadkan 2020.
Maxamed Ciise aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka wanageynta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.